Cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saartay heshiiskii ay la gashay MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia. Isaga oo uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub in gebi ahaanba heshiiskaasi aanay arag, waxba kama jiraana uu ku tilmaamay, isaga oo uu sheegay heshiiskaasi inuu khatarba ku yahay Somaliland. Haddaba waxaan idin dhegeysiin doonaa hadalkii uu ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo baarlamaanka Somaliland, guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland, markii ay wareysanayeen ay arrimahaasi weydiinayeen uu yidhi, iyo iyada oo la weydiiyey mar hore in uu Awdal State isagoo u ololayn jiray uu heshiiskan uu ka laabtay. Waxaa kaloon idin dhegeysiin doonaa hadaladiisa xilligii uu Awdal State uu u ololeynayay iyo halka uu ka taagnaa heshiiskan MOU-ga gebi ahaanba, isaga oo arrimo khatara ku tilmaamay Soomaaliya iyo Jabuutina xilligaasi la safnaa. Marka hore waxaad ila daawataa warbixintan laga qaaday iyo hadalkiisii baleeg.
Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Ictiraaf madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday.
AU-gaas waxaa ahayd xubnaha koobaad ee sida adag uga soo horjeeda ee public uga hadlay ee xataa gaadhay inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidka soo qaaday ka dhidhi.
Okay, si fiican baad u fahmaysa. Xildhibaan Qodax hadalka uu weydiinayo iyo caddayntiisii baan xagga dambe kugu daawadsiinayaa, isagoo ninkani mudaharaadaya, isaga oo ugu ballan qaadaya in uu leeyahay reer Awdalow dagaalama oo qoriga qaata sida ay u qaateen dadka Ciisaha ee bartaa degan, isagoo kusoo halqabsanaya wasiirkii gaashaandhigga ee Ciise ee uu Ismaaciil Cumar Geele u soo dirtay Somaliland ee basaaska u ahaa, isaga oo markaasi kusoo halqabsanayo oo le waa kaa iscasilay wadani ku biiray idinkuna ka kaca, isaga oo le madaxweyne ku-xigeenka iyo wuxuu dhan maxay iscasilaan. Xagga dambe ayaan kugu sheegi doonaa in ninkan la magacaabay backgroundkiisa meelna kagama jiro, isaga oo siyaasadda Somaliland marnaba u ololeynaya ama Somaliland raba in ay horumar gaadho, halka uu Cabdiraxmaan Ciro heli lahaa niman fara badan oo ka soo jeeda deegaanka Awdal oo Somaliland ka jecel waxqabadkeeda iyo inay ictiraaf qabto. Ninkan waxa uu had iyo jeer u ololeeyaa qolada la yidhaahdo Awdal State oo doonaysa waxa la yidhaahdo Awdal State of Somalia. Waxa uu ahaa raggii lacagaha malaayiinta doolara ka soo ururinayay si dagaalka Laascaanood loogu caawiyo. Xilligii haddaba uu Liibaan Samatalis ninka la yidhaha Hargeysa hadda lagu soo dhaweeyey jooga ee inta la inooga dhigay nin noqonayo oo loo diiday, haddana lagu yiri hoos u soo galo oo iska soo galo Hargeysa dhexdeeda, maalinba meher inagala soo hadlayo, meelba lagu casuumayo, ayaa markii ciidanka qaranka la soo jabiyey waxa uu ahaa markii buurta Gacan Libaax la saarayay raggii ku ololeynayay, taageerayay, lacagaha ku bixinayay. Awdal State markii ay Soomaaliya tagtayna raggii garab taagnaa. Waxaan haddaba mar kale ku daawadsiinayaa halkii uu markaa ka taagnaa, hadalladii laga rikoodh gareeyey iyo waxa uu MOU-gan maanta la leeyahay uu ka taagan yahay, bal isna ila daawo.
Ku-xigeenku berri cadceedu inay uga soo baxda maa waa inuu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inay iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha.
Qodobka aan ku fahansiiyey markuu leeyahay ka gaashaandhigga ee istaygiisu yaraa baa iscasilay, waa wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland ee wakhtiga. Istaygiisu yaraa waxa uu sheegayaa yacni gobolka Awdal marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Ciise innagaa kaga badan oo magaalooyin fara badan haysanaa, in yaroo halkan uu soo gaadha Saylaca, maadaama uu Jabuuti wakiil u yahay uu iscasilo dhiig iyo xiniga yeeshay, waa inay iscasilaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa Saylici xilligaa, wasiir Saajin, wasiiradii kale ee u matelayay Somaliland, xubnihii baarlamaanka ku matelayey, kuwii guurtida ku matelayey, Dhammaan wuxuu leeyahay cid kasta oo Gadabuursiyey waa inay iscasilaan oo ay ka soo horjeedsadaan MOU-ga. Okay, haddaba MOU-gii lama geyn baarlamaan. Marka heshiis la gelayo sidan oo kale ee dowlad ay gelayso, waxyaabo fara badan baa la eegaa. Tusaale waxaan ku siinayaa xilligii dekeda Berbere lala gelayay Imaaraadka, markii heshiiskii la dhammaystiray, isaga oo qoran oo dhammaystiran ayaa waxaa loo gudbiyey baarlamaanka. Baarlamaankaa eegay oo akhriyey, guurtidaa loo gudbiyey, sidaasaa lagu ansixiyey, madaxweynuhuna ku saxeexay. Shirkada Ingiriisa ayaa loo dhiibay inay sharciyada kala qorto, hadhow haddii uu madmadow ama dhibaata ama qalad yimaado saxda, oo sharci international loowa si fiican u saartay. Sidaa awgeed ayay dekeda Berbera ku dhisantay. Maantana waa taa uu ilaa madaxweynihii Soomaaliya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta uu dunida jooga uu maanta qirsan yahay heerka ay taagan tahay. Okay, haddaba ninkani muu arag heshiis, waa runtiiyo muu arag. Madmadow badan baa naga gelay buuri, waa saxo, dhib male. Miyuu sugay? Maa la gaadhay? Mise kicin bulshuu sameeyey? Isaga kamay ahayn waa heshiiskan intuu reer Awdal oo keliya ta uu ataagayuu leeyahay Awdal State ka kaco, hubka qaato, iscasila. Muu odhanin waar Somaliland baynu nahay, waxaasi waa qalad, aynu eegno heshiiska, aynu akhrino. Hadduu taha odhan lahaa, ha waa qof muwaadin oo reer Somaliland oo wax diidi kara, wax yeeli kara, laakiin qayb ka mid ah Somaliland ayuu ku kicinaya, uu leeyahay heshiiskani gaar buu waxaa noogu yahay, ka kaca, hubka qaata, qoryaha qaata, dagaalama, lacaga la soo ururinayo. Haddaba ninkiibay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiir inooga dhigay. Waa ninka maxaa la odhan jiray, ninka dee dhaanshay ee dhexda awrkii kaga lumay buu la mid yahay. Waxa uu la mid yahay wixii lagu maahmaahi jiray inta badan Soomaalidu odhan jireen, haddii yacni qof loo diro aan waxaan daacad ka ahayn, suurtagal ma tahay in uu isagu dhammeeyo ninka xalka doon la leeyahay? Hadda qayb buu dembigii leeyahay, isagii ma raba. Sideebay suurtagal u noqonaysaa markaa in uu qof aan daacad ka ahayn Somaliland, qof burburinteeda qayb ka ah, qof Soomaaliya xidhiidh la leh, qof Awdal State wax la yidhaha aaminsan, qof aan Somalilandba gebi ahaan aaminsanayn, sidee buu haddaba Somaliland u noqon karaa oo u noqon karaa qof Somalilander? Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu siiyey reer kasta wasiiradii intii ay doonayeen dowladda. Niman kasta oo abaal u soo galay, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, wasiiradoodii buu siiyey. Nimankaa Ciisena wuxuu siiyey nin Ismaaciil Cumar Geelle u matala goobtan oo sirta wasiirada usoo gudbiya oo wixii dowladda Somaliland ku wada hadlayso usoo gudbiya. Kow, ninkanna waxaa loo magacaabay waa nin ay wadato dowladda Soomaaliya, waa nin ay wataan Jabuuti, waa nin Xirsi soo dilaalay oo uu keenay oo loogu talagalay inuu gacmo daalis ka dhigo. Marnaba halkii Dr. Ciise Kayd iyo Somaliland Muuse Biixiya raggii yacni ictiraafka Somaliland ay ka go'naa ma aha. Maanta Somaliland hoog bay ku dhacday, ictiraafkii rajadii ay lahayd way burburtay, Soomaaliya toos u hoos gashay. Waa kaa araygii Somaliland laga baryaya inay Soomaaliya fasaxdo oo Somaliland dhexdeedii inta shir jaraa'id lagu qabto laleeyahay Xasan Sheekhow cunaqabataynta naga qaad. Wixii Somaliland la odhan jiray qofkii rajo ka lahaayo baaba'day oo tagtay. Waa kaa aad arkaysa wasiirada maanta la inoo magacaabay, waa taa aad arkaysa dadka xilka loo magacaabayo. Xaruntii ictiraafkii ugu weyneyd dadka qaar baa moodaya inaan leenahay Isaaq. Waar maya, hadduu doono ciduu doono ha ahaado. Iminka Faratoon waa nin aaminsan Somaliland, lagu aamini karo, weydinkii ogaa wixii uu ka keenay, dee dhulbahantanimo laguma haysan. Sidaas awgeed ninkana laguma haysto Samaroone ama Isaaq haw ama Somaliland. Ina Samatarba waa ninka daacada. Rag fara badan waa kaas Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan laba waxaan ka sheegno. Waxa weeye ninkani waa nin aan Somaliland qadiyadeeda ogolayn oo cid kale u shaqaynaya. Barnaamijka.